La isoo dira maan furtaa.
War Xasanow, halo.
Aamu, aamu, muudgal, aamus.
Qof Soomaali jooga iyo wax karam jira.
Lucas waa Lucas, kaale soo laabo. Waryaa Lucas. Lucas ku waca, Lucas luuqa ugu dir. Lucas oo u waca Beerxaan wuxuu rabaa number inaa u wacdida Soomaaliya.
Beerxaan ii soo dir.
Lucasoo furaha waa shan inaabti.
Ma de waa la wada wacaya, kadaa bareefad ahaan luuqa igu soo dir.
Hadde waa iyadaaba yeerisibe, maxaa marka, maxaa qarsoon?
Haye, wac.
Iyada yeerisay.
Waa caadi niyo, socodniyo, diyaar waaye. Waay, maxaa dhiba? Nambarka maxaa ku dhex jira?
Okay, wax yar isug marka, wax yar isug. Ma Muqdisho soo maaha? Waa
Ha.
25262615, haye.
64.
64.
93 49.
93 94 soo ma?
May, 49.
49, 93 49. Okay, Xasan Gaalo oo ugu qoran, Xasan Gaal.
Ku soco, gaalos waay.
Gaalos miya?
Gaal jacal la soo gaabiya, ku soco.
Gaal jecelkuna balaayo weye, gaal iyo waxbay ku qoranayaan, inaa lilah.
Mashquul, fadlan soo wac mar kale. Sorry, the subscriber you dialed is busy now.
100 qof aa wacdina.
Try again later.
Dee ha wicinina dee hooyadiini iyo xirteedu wase maxaa u wacaysaan? Anaaba wacaye, ka dhaca.
Caynada Yuusuf doofaarka ah. Rokumatukudhig laga fogaaw.
Kontoqdhiilo ha wicinina dee, ka dhaca, ka dhaca.
Hooyooyinka dadka daawaryaha.
Wallaahi ninkii waca WhatsAppka intaan ka wacan dhahayaa sawirkiisa ii soo dir, markaasaan ayeeyada ka ballaarinaya, ha wicin.
Hooyada
Ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu soo waco qof sheeganaya magaca shirkadda ee uu ku weydiiyo lambarkaaga sirta ah ama fariin kuu soo dhacday, fadlan ha la wadaagin oo ha u fududayn in ay ku dhacaan.
Magaciisa gabadha Xasan Maadha.
Nooguna soo wargeli sida ugu dhaqsiyaha badan si aysan dad kale u dhicin. Macmiil, ilaalinta xogtaada iyo hantidaadu waxay noo leeyihiin mudnaan iyo muhiimad gaar ah. Fadlan adiguna ilaasho oo cid kale ha la wadaagin furasireedkaaga ama fariimaha kuu soo dhaca. Lambar sireedkaagu waa furaha khasnadaada ee fadlan ilaasho. Mahadsanid. Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco.
Waruu qaban laaya, sawirkiisa soo dir, ha soo saarne.
Aa xeerka ilaali. Aa.
Ee, waa xeerka hadduu qaban waayo, hadduu marka labaad qaban waayo, sawirkiisa lasoo saaraya, laga ballaarinaya.
Dadkiisii nool, dadkiisii nool ah halka saaran, maxaa qaldan Lucas? Oo anaa adima isku dayan hadda maanta, maxaa jira inaad
Hadda Beerxaaniyo hadduu qaban waayo waa xeerka qolka.
Hadduu qaban waayo gabadhan wax walba
Haddii kale libaaxa fiiri, gabadha libaaxa ku dhufo ama 300 kula deg.
Gabadhan waxa
Ma inaad adeer u tahay, annagu xeerka qolka raacaynaa.
Rino hadee Lucas oo degdegan waa maxay naati? Maxaa jira hadda?
Waa kana, waa ku wacay. Haye marka, haye markana ku wacay. Haye.
Iikaada baasha sidii jaranjaradu ina adeer wax marba meel bay taagan tahay. Gabadh waa wareysanay, ninkaa waceynaa inay gabadha u hayso arrimihii wareysanayna, waa sii gudbayna inaad hadda nin oday, rag oday ahaan yani barnaamijka ogolna dee, haddii kale iska dhiiqaysana inaad maxaa jira?
Xogtaada iyo hantidaadu waxay noo leeyihiin.
Okay, wuu dhacayaa, waa kan qabadhe.
Fadlan adiguna ilaasho oo cid kale ha la wadaagin furasireedkaaga ama fariimaha kuu soo dhaca. Lambar sireedkaagu waa furaha khasnadaada ee fadlan ilaasho. Mahadsanid. Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco.
Waa kana, ma qabanaya.
Ii kaadi marka, ii kaadi. Koley gabadh waa wareystay, gabadh waa wareystay. Lucas iyo Hana iyo dadka maqaawiirta halka saaran dhammaantiin way maqlaysaan. Gabadhan waa wareystay, reerka gabadha mixnihi waa hubiyey. Keliya waxaa iga dhiman inaan ninka wacno. Taasi waa kasoo gudbeynaa insha Allah. Anaga isha qol baa leenahay, Si hoose aan barnaamijka u galayna insha Allah hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Xeerkana waa maraynaa, ma maqlaysaan? Male maqlaa horta?
Halgamaama wacaa, halgamaama u yaraa.
Ma xeerkana waa maraynaa, isug isug. Halgamaa meesha anigu jooga anaa ku mathalaya, dhib ma laha. Waa ani asaga meesha asaga joogina asaa igu mathala, ma garat? Ah, anaga.
Aakan waa mashquul haddana.
Ah. Isug marka hal mar waa qosanaya, isug ya wixii de inaan hubinaa.
Su'aal weydiinaya Farxiyo, mi maqlaysaa?
Haa walaalo, ku maqlaa.
Horta nasiib baa leedahay, reerkii Soomaali ugu lacagta badnaa baa ilma u dhashay kowdhe.
Waa la arkaa.
Ilmahoodana u malayn maayo inay dayacayaan. Gaaljecel anigu wadadan aad u aqaano, asxaabtayda weeye. Madaxweyne waxa weeye madaxweynaha guud baan garanayaa. Halgama ninkan Beerxaaniyo hadda aan isbarannay, dhalinyarada ah, maasha Allah. Rag badan baan ka garanayaa Gaaljecel. Waa dad horta ilmahooda wax siisan karaa. Wiilkaas carruur kale u dhashay ma jiraan?
Waa arkeena walaalo, Gabadhaas kole way xanuunsan tahay. Asaga
Carruur kale u dhashay ma jiraan? Carruur kale u dhashay ma jiraan?
May, gabadhaasaan u dhalay.
Okay, ninkan yaa ku siiyey adiga?
Gabadhaasaa
Ninkan yaa ku siiyey walaal?
Ninkan anaa shukaansaday.
Okay, yaa kugu daray marka?
Aabahay iga soo doonto guriga, reerkayga, waalidkayga, dadkayga way iga soo doonto.
Okay, qof kale oo noo caddayn kara inuu Gaal Jecel yahay oo aan wici karno lambarkiisa haysid ma jiraa?
Walaahi gabar saaxiibtay ayaa jirto oo iyadana
Annaga saaxiibtaa ma rabno. Isaga aabihiis, walaalkii, in adeerkii ma haysaa?
Adeerkiis isaga aabihiis wuu dhintay, laakiinse hooyadiis baa hayaa.
Farxaana ku socda noo u qabtee.
Asalaamu calaykum Farxaaniyow.
Ah, asalaamu calaykum Xasan.
La hadal.
Xasanow. Iyo hor inaad seeta.
Khayr, alxamdulilah.
Maasha Allah, nin ku soo wacaya waa nin Beerxaan ay dhahaan oo ehelkaaga ah, gabar aan adeer u nahay ee xanuunsan, hooyadeeda baraha bulsho timid, iyadoona dhib kale aan wadin, laakiinse dhehayso yani reerkii halii baafiya gabadha reerkooda, ma garat? Marka ma jirtaa gabar gabar ku hayso oo xanuunsan?
Laakiin wax la iska baafinaya hadda ma jiraan. Iyada waa soconaa oo isla hadalnaa, familka ila hadashaa, way taqaanaa. Wax hadda oo dhibaato ah oo kala jira malaha, ma garat?
Ama waa diyaar in adeer gabadhaad inaa xanuunsan tahay waa og tahay, waana wada xiriirtaan, xanuunkeedana waad ka war haysaa, soo ma?
Si fiican, si fiican ah.
Xanuunka see loo hayaa gabadha?
Kulley dhaqan geyno wallaha wax laga sheegay, ma garat?
Okay, gabadha ku dhashay Soomaaliya ka tahay?
Soomaali waa Habar Gidir waay.
Habar Gidirteedana?
Waa Saleebaan waay.
Okay, waa mahadsan tahay. Informationkaas waa sax. Adigu Gaaljecel dirsimaa ka tahay, soo maha?
Si fiican ah.
Ah, aad iyo aad. New akhbaartaas way sugan tahay. Gabadha hadda qol bay saaran tahay. Qolkaanana cidna loogama qooro salaaxa, dadkana xaqooda waa lagala hadlaa oo reerkooda waa loo baafiyaa. Haddii dadku ay dhaga adeegaan oo madax adeeg iyo waxyaaba ay la imaadaan, waxaa weye isheeg xoogaa dad yacni kastuumo bis wataa jooga meesha oo iska dhiiqaysta, ma garat?
Si fiican.
Marka sharafkii iyo maxaan dhahaye reerka iyo jiritaanka in la ilaaliyo waa wax wanaagsan. Aniga waxaa liisoo wacay baraha bulshada, halkaasaan joogaa. Qofkii reerka micnihi meesha imaadan waa liisoo wacaa. In adeer xumaan kale iyo dhibaato kale ma jirto. Gabadhaas gabar gabadheeda jecel waayo, caafimaadka gabadheedana u taagan. Waxay tiri gabadha reerka loogama gabadh loogama qaban kara dalka waxba, dibadda in wax looga qabto. Anaga qol baa leenahay in adeer arrimihii reerka oo culeys noqdana hadda hataa wiilal waxaa jirta labada kilo laga hayo barnaamijkooda aan ku jirno. In adeer arrimaha noocaasna dadku waa ka saacideynaa. Adig gabadhaada daawadeeda kuma filan tahay mise?
Walahi intii oo tabartayda waan ka daaweeyey oo isbitaal waxba geeyey, laakiin hadda kolley waxba ma hayo, iska baad moodaa, ma garat?
Okay, waa mahadsan tahay. Nambarkaaga WhatsAppka hay kaasoo dhahay. Arrintaasna way sugan tahay. Gabadhana maxaan ku yidhahdaa meesha dhimala waa kala soo degaynaa. WhatsAppka iskugu imaanaynaa iyo maxaan dhahay looqa, ma garata? Insha Allah haduu Ilaahay raali ka noqdo, ma garata?
Walaal, insha
Hay hay, waa mahadsantahay, insha Allah. Asalaamu calaykum inaad.
Weydiinayaa, fasixin fasixin Farxaaniyow. May maqlaysaa, Xasanow? Xasanow, mii maqashaa mise qalbi ma jiray taleefanka?
Asaa dami, haa, ma ku celiyaa?
Maya, ha ku celin, ha ku celin, ha ku celin, waa la dhameeyey maalintaadii, ku celin.
Lucas Odero, brother, ma garatay?
Aha. No, waa dhamaystay, landheero landheero dhalaniyo lagu celinayo.
Ay, diyaar waaye gabadh walaasheena diyaar waaye, waa la degayaa, ma garatay? Insha Allah, ma garatay? No worries.
Haye, kiis baa na sugaya, naga fududeeya hadaa landheero tahay.
300 iyada ma u diri mise qolkaa libaax ku dhufanaysaa?
Iyadaan u dirayaa haddaa igu ixtiraamaysaan, haddii kalena diyaar waaye.
Haa, Simple, ha u dir iyada. Nambarkaaga sheeg, habar yar.
Abay, nambarkaa ii sheeg, walaashay.
Landheera landheera dhale.
Furaha 5, abbaa.
Haye, furaha 5.
34.
Ii sug yaa.
Lambarka walaalkay ku qoraya anaana watayaan.
Abay, ii sug hal mar, hal mar ii sug yaa, meeshaan kale beysiga ku jir saa u jira.
Horta mid baa inii sheegayaa, yixirtan hoos joogta mid baa inii sheegayaa. Beerxaani Gaaljecel marka laga yimaado waa ninka qolkan ugu sadaqada badan, ogaada, lajan waaye. 300 oo in adeer hadda wiilka yar, gabadha yar abtiga u yahay, adeerka u yahay, u diraya, ha fiirinna. Wallaahi bilaahi tallaahi, maandhowda waxaan isku qabsannay islaan xun oo xaggan waxa weeye baa balanbalansan uu lacag u diray, ha u dirin iyo waa u dirayaa baan isku qabsannay. Taa ogaada, laandheero laandheero dhalay.
Sax, furaha maxaa baay?
Diidaa furaha.
Furaha 5, abuu.
Furaha 5, haye.
34.
34, haye.
29.
29, haye.
54.
54.
Walaalkay ayaa ku qoraya.
Qaadir Farxaan Bare.
Haa, Cabdiqaadir Faarax Bare.
Faarax Bare, I mean. Ha, Faarax af Soomaali u qoraa, sax. Haye, iisu marka.
300 waa hayaa idhe.
Iga hubi mar kale, mar kale iga hubinayaa, raalli noqo. Furaha 5.
Farxiya ma joogtaa, Farxiya?
Iga hubi, abaa.
Haa.
Wiilka la hadal. Furaha waa 5.
Haye.
Furaha 5.
Haye.
34.
Haye.
29.
Haye.
54. Inta iga soo qabo.
Dadka dhan beexa.